Dadku badanaa marka fasaxa laga qaado way ta maxaa waa fasaxaygii, waa sanad baan soo shaqaynaya, maxaa caynkana? Waxay tihi, "Maxaa dhacay?" Waxaan tihi, "Cisbitaalka baa kuu baahan." Way soo kacdo, hadalga may soo celin. Imise sannadood weeyaan? Waa 16 sannadood miyaa talo? Qofka ina aadan 16 sannadood u dul qaatay horta bilad sharaf buu leeyahay. Hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay iyo hadday tahay fasax ka qaad, waa qofka ugu horeysa. Faadimo Daad ugu yeedha, Faadimo Daawud baa qabanay. Waxaan ku faraxsanahay Faadimo Daawud, waxaan ku farxay oo aan ku sii bartay marka iyadiyo inankeedii uu isna ka soo baxay facultyga laboratoryga ee ay maalin shahaado wada qaateen. Bal qoftaa dumara ee intaasoo carruura hooyo u ah, ee qaarna ayay u ah, ee aqoon kororsi aan ka xishoonin, iyadoo aan ogahay aqoonteedu inay buuxdo, haddana gashay imtixaano oo soo dhacsatay degree, waxay tusaysaa karti iyo dadnimo iyo dadaal dheeraada inay dadka dheer tahay bay itusaysaa. Waan ku hambalyeynayaa habari inaad habaryar ii noqotayna markii dambe waaban kusii farxay. Marka dadkaasoo kaleynu rabnaa Somaliland, dadkaasaa u hiilin kara, dadkaa u huraya naftooda ee aqoontooda ugu dadaalaya. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadka shisheeye ah ee dalal kale ka yimid ee inala jooga. Kelmad un baan ku odhan doonaa iyaga, waan u mahadnaqayaa. Khudbad dheer kasii jeedin maayo, laakiinse way mudan yihiin. Waxaa kaloo halkaa iga muuqda Professor Cadeed, waa dadkii nala xaadxaadhay weeyaan. Science subjects yaa Hargeysa loo doonaa Professor Cadeed. Aad baad umahadsantahay, Professor, abaalkeed waan ku hayaa, waan ogsoonahay waxaad gashatay kuwan macallimiintoodaad gashatay. Kuwan waa jiilkii labaad saddexaade, kuwii macallimiintii kuwaa waxbaray baad adigu gashatay. Waan kuu hambalyeynaya, waanan kugu mahadnaqaya, waanan ku hayaa. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo xasanaadka jannadaha kuugu daro, cimri dheer iyo caafimaad waan kugu ducaynaya. Waalidiinta kelmad baan odhanaya. Carruurtiinan waa la soo tuujiyey, aad iyo aad ba wax ayaa loo soo tuujiyey. Markii wax la barayay dadaal dheeraada bay galeen. La'aantiin ardaydaasu maanta halkaa may soo gaadheen. Haddaan adigu xabaddaa laxooxa aroortii usoo dubinay, dabka usoo shidin, haddaanaad shaarka usoo kaawadaysen ood usoo maydheen, haddaanaad nusu saacaa soo siiseen, haddaanaad baska ka soo dirteen, aanaad ka soo bixiseen, carruurtaas halkaa may soo gaadheen. Shahaado sharafta ugu horeysa ee ardaydaas wixii ay soo dhacsatay waxaa leh waalidiinta iyo hooyooyinkaa leh. Aad iyo aad Ilaahay ubadkiina xooggooda oo xalaala Ilaahay haydin ayaan ugu ducaynaya inaad dhadhamisaan xooggooda oo xalaala waxay soo dhacsadaan ayaan Ilaahay idinka baryaya, ood ku faraxdaan oo idinka farxiyaan. Waad mahadsantihiin. I'm just going to say thank you to our foreign friends who don't speak Somali so well, but it is because of you and your contribution and the efforts that you have given us and the support that you have given to the courses and the training of our students, whether they're the dentists or the nurses or the midwives or doctors or whoever, it's the contribution you have given us that has helped us train these young people for our country, Somaliland. And we thank you also very much. I see Britain, I see the US, I see Australia, I see Ethiopia, I see Yemen. What other nationalities am I forgetting? I thank you all very much. Aad iyo aad baan idin mahadnaqayaa. Madaxda na soo sharaftay ee noo timi ee nagala qayb gashay munaasabadana aad iyo aad baan u qadarinayaa, waan ugu mahadnaqayaa. Qiimo weyn bay aniga ila leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhegtaadna aadan aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxay ka mid tahay dadka hadday saacad hadlaan haddana aada moodo inay daqiiqad kula hadleen, laakiin alxamdulilah waxaynu u baahanay innaga hal dabeecad dadka Somaliland, weliba Somalilantii qaxday, dadkii 90-ka wixii ka dambeeyey dhashay, aan waxaan idhahdaa waa Somalilantii Qaxday, sababtoo ah waxaa ugu badanay maqlaan markii la qaxay, markii dalka laga baxay, markii dalka lagu soo noqday, markii hebel la xidhay, markii halkaa wax ka dhaceen, laakiin sababaha ay u dhaceen in badan bay ka maqan tahay. Marka waxay ka mid tahay dadka iyadoon dadka la joogin madashay joogtaba fariin ugu gudbiya wixii lasoo maray. Aad iyo aad bay ugu mahadsantahay Aadna, waa kugu mahad celinaynaa tacabkaana. Waxaan filayaa, muxuu ahaa, qofku hadduu dalkiisa halbeeggiisu yahay, dadkiisana Ilaahay baa maskaxdooda u fura. Marka innaguna waxaynu insha Allah ka mid noqon doonaa arday wanaagsan, si toos iyo si dadbanba. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan markan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha jaamacadda Adna, Professor Maxamed Mixile Boqore. Soo dhowow, professor, kelmadaadi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare, chancellorka jaamacadda Edna Aadan, guddoomiyaha macadka shaqaalaha dowladda, wasiirkii hore ee ganacsiga Abiib, iyo dhammaan shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda jaamacadda Edna Aadan, waalidiinta, marti sharafka, ardada qalinjabinaysa, miidiyaha, waan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii Maarij sanadkii 2019-kii, waxaan xafladani ay ugu dalbaadegaynaa arday ka qalinjebisay jaamicadda Edna Aadan oo tiradoodu dhan tahay 25 ay dhan tahay, 15 wiilale iyo shan gabdhood. Ardaydaasi waxay baranayeen aqoonta ilkaha ayay baranayeen muddo 5 sannadooda. Waxay ardayda ay ku hubaysan yihiin xirfadda iyo aqoonta ilkaha lagu daweeyo. Waa arday la soo jarrabay oo Doctor Mahdi baa yaa hormuud u ahaayo. Dee waa sidai aadni sheegto, waa la soo jarrabay. Waxay aada ugu qalabaysan yihiin aqoontaa ilkaha ayay aada ugu qalabaysan yihiin. Waxaan hubaa oon kalsooni badan ku qabaa in ay dabooli doonaan cudurro badan oo xagga ilkaha oo bulshadeenna haysta, inay dabooli doonaan ayaan kalsooni weyn ku qabaa, waayo dee hoos ahaan baanu ogahay. Haddaba waxa weeyaan jaamicadda tan waxa abuuray Ilaahay baa abuuray, laakiin dee wuxuu Ilaahay ku ilaamiyey dhakhtar markay dhistay dabadeeto chancellorka Doctor.